Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan lagu dardargelinayo ka hortaga tacadiyada ka dhanka haweenka, gaar ahaana gudniinka fircooniga. Kulanka waxaa ka qayb gashay danjiraha barnaamijkan oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha, Doctor Hodan Siciid Ciise. Waxaa warkan inoo diyaarisay waryaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Shirkan oo looga hadlaya dardargelinka sharciga ay dowladdu ka soo saartay gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay hoolka shirarka BDRC, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda haweenka Anise Xaaji Muumin, marwada madaxweynaha Hodan Ciise, gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol Khadre Warsame Jaamac iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha haweenka sagaalka gobol Khadre Warsame Jaamac ayaa ka warbixisay ujeedka shirka.
Ugu horeyn, waxaa maanta meesha aan isugu nimi boorkaasay ku taallaa waa la dagaalanka gudniinka gabdhaha, in laga joojiyo gudniinka gabdhaha. Maalinba meel buu FGM ku soo mariyey, maanta wuxuu marayaa in gabdhaha sidoodaba laga joojiyo gudniinka, uu yahay xaqdaro sida diinta loogu arkay, caalamka Islaam oo dhanna ay isku raaceen in la joojiyo gabdhaha la gudayo.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Anise Xaaji Muumin ayaa sheegtay in haweenku ay hormuud u yihiin dhibaatada gudniinka fircooniga, waxayna ugu baaqday inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Halkaas waxaan ka arki karnaa dhaqankan gudniinka gabdhaha waa mid diinteenna aan ku salaysnayn, waa mid qoysaska baabi'iya, waa mid caruurteenna dibudhac u keena xag jir ahaaneed iyo xag maskax ahaaneed, waa mid aalaabaan laga hadlin, laakiin gabdhihii xataa gudnaa dhibaatada ka gaartay oo la leeyahay maalin walba intaasoo gabdhood baa Puntland fistula ku dhacda ama isku furan. Dhibaatooyinkana runtii haweenka ayaa qayb libaax ka qaata, iyagaa gudaya, iyagaa la gudayaa, iyagaa dhibtii gaaraysaa. Iyadoo taa aan ognahay ayaan haddana dhaqan waxaan iska dhaadhicinay in gabadhii yarta ahaydee la guday oo 15 jirkeeda ay ku andacooto waa laygu qoslayaa, waa laygu wiirsanayaa ee hala i gudo. Taasna waxaa keenaysa hooyooyinkii baan weli ku dhiiranayn inay u istaagaan, aan weli geesnimo muujinin. Haweenkii markaas dhaawaca gaarayay ee xataa heer gaaray in xididadooda inta dhaawac gaaray ay ilmo qaadi waayaanna, kuwa soo socda aynaan taa ku samaynin ama dhalan doona ama hadda jooga ee lagu talamayo in la gudo insha Allah. Waxaan Ilaahay dartii loo samayninna cid kale oo loo samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Haddaynaan Ilaahay darteen waxaynaan u samayninna, ma garanayo haweenkeena runtii horumarka ay raadinayaan, waayo qof qalbigiisu liico oo xanuun qarsoon hayo waa ka xun yahay qofka daqar ku yaalo oo daawo raadsanaya.
Ugu dambeyn, marwada madaxweynaha Puntland Hodan Siciid Ciise oo shirka soo xirtay ayaa tilmaamtay inuu gudniinka uu yahay dhibaato gabdhaha haysa, lana doonayo in la joojiyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay galaan cadaab bay galaan, waa la ogyahay taa. Markay dhalaan cadaab bay galaan, kuwa isku dhinta, kuwa dhiig isku furma, kuwa maaragtay dhiig baxa, waxaasoo dhanna waxa weeye waa wax qaldan oo gudniinku ka dambeeya. Fadlan aan isdhegaysano, waa kow. Midda labaad, diinteennu sheekhu uu ka hadlay sunnayaasha qaarna waa mu'akad, qaarna waa maaragtay maaha. Waxaaba ka sii daranba oo diinteennu ogoshahay wuxuu haddaanu wax nafciya lahayn. Diintu waa diin Ilaahay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ogyahay wuxuu u soo ifbaxay inuu gabdhaha badbaadiyo iyagoo nolosha lagu aaso. Haddaanay qofka bini aadanka oo Ilaahay caqliga siiyey xayawaanka ka duwan wax kastuu samaynayo subaxdii markuu waagu kuu baryo aanad kala garanayn waxaad samaynaysid faa'iidada ay leedahay, adiga kuu leedahay qof ahaan, mujtamaca ay u leedahay, adduunka ay u leedahay. Intaa Ilaahay abuuray khalqi, dad iyo xayawaan iyo bini aadan intaba. Marka gudniinka marka la eegay khasaaradiisii ayaa badatay. Diin kuma salaysna, caaduu ku salaysan yahay. Caadadii la odhan jiray habeenkii cusbada lama kala qaato, habeenkii beedka lama iibiyo, xagay ka timi? Ma diin baa? Ma kitaab bay ku qoran tahay? Waa caado xun, caado xunna waa laga guuraa. Aan ka guurno gudniinka.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta Puntland, Garoowe.